Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa ugu baaqay madaxda ugu sareysa ee dalka inay sharciga horkeenaan wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya. Seynab Maxamed Aadan ayaa faahfaahinta warkan dhamaystiraysa.
Xilli muddooyinkii dambe ay xirnaayeen qaar ka mid ah wadooyinka caasimadda Muqdisho ku yaala, kuwaasi oo ay xirteen hay-ado iyo hoteelo shaaciyey in siyaabo amni ay u xirteen mas-uuliyiin uu horkacayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa tegay halka wadada laga jajabiyey, isagoona joojiyey jajabintii ka socotay laamiga, amarna ku bixiyey in wadadaasi aanan la xiri karin.
Hay-adda halkan degan WFP waaye, waad u jeedaan, waa u xiran tahay marshabiyoodiga difaaca u yaallo, wax shidaa ka taagan ma lahan. Waan soo dhawaynaynaa, waan ixtiraamaynaa, waa u ogolna, difaacoodana waa u yaallaa. Laakiin laamigii dhan ee ummadda maraysay in bartamihiisa halkaa lala dhaco ee gebigiisba la xidho, ee godkaa laga sameeyo, ee halkaa kalena ee gebigeed waddada la xidho, eena la yidhaahdo wasaarad amni ayaa Ilaahay kuu roon yahay warqad soo saartay. Warqaddaanaa laga keenay nimankii yani jibinaayeen, warqaddaanaan ka qaban, aan ka qaadnay warqaddan. Xiri waxay ku socotaa taliyaal ciidan, waxaana ujeeddada tahay xirid in waddadan la xidhoba gebigeed. Dhowr habeen ka hor eed markaan ku dhawaaqayey in waddooyinka magaalada Muqdisho ee xiran la furaayo, wasiir amni ee heer federaal ee shaqadiisu ay ahayd inuu ciidamadan iyo ammaankooda iyo tababarkooda iyo yacni mushaahar helidooda oo yacni bolisigaas amniga uu ka shaqeeyo, inuu maanta waddooyinka magaalada Muqdisho baan xira intuu yidhahda garweyn lala dhaco. Anna aan leenahay shacabka canshuurta bixiya, aan jidka wadnaha dhise, lamadaas hal qandi islama gasho, nidaam dowladnimona ku wada socmaayo. In badanaa waxaa dhan hay'adaha, hay'ad walba shaqadeeda iyo mahaamteeda ha ku ekaato. Cid yacni xiri karto wadda magaalada Muqdisho oo awood sharci u leh inay waddo xirto oon duqa magaalada Muqdisho aan ahayn ma jirto. Waa inaan sharciga kala dambeyn aan ku dhaqannaa, haddii kale fawda iyo mooryaannimo dalka cid inay u celiso laga aqbalaya ma jirto. Waddooyinka caasimadda laga dhise ee nal iyo calan ka taagan yahayna in maanta garweyn lala dhacna cid aan ka aqbalayna ma jirto. Taytalkaa doonta wado, sharcigaana la diigsaynaa. Injineeradii jajibihaya anigaa amray in la xiro, xabsigaa loo tallaabay. Gobernatorihiaan ahay, public order law 1964 soo baxay, anaa ka mas'uulaha amniga magaaladan. In laamiyada la jijibiyana wallaahi bilaahi tallahi inaan aqbalayn oon ku shaqaynayno, ma aqbalayno. Oo wasiir warqad soo saaro ilaa laamiga iyadu ogolaaday. Hay'addan waan caddaynayaa, waa ila soo xiriirtay, waan u diiday. Intaas marshabiyoodigaan idiin ogolahaan iray, laami inaad xirtaan ma ogole. Wasaaradaa la aada, warqaddaana laga soo saaray. Warqaddan hadday sharci darro tahay, tiishka gacmaha la iskaa tira, waxay dhaanta malaha. Dee wax u coday sharci darro yihiin, wax waa inay sharci ku qotomaan.
Duqa magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, baarlamanka, gaar ahaan guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee baarlamanka, in ay sharci ku qaadaan wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo soo saaray, sida uu sheegay, warqadii lagu xiri lahaa wadadaasi.
Madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha, guddi baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga arrimaha gudaha iyo amniga, waxaan ugu baaqayaa wasiirka arrimaha amniga inay tallaabo ka qaadaan oo caadaystay inuu waxuuna shaqo ku lahaynin guri dad ha laga kiciyo, guri dad ha laga dumiyo, jid ha la jibiyo, maanta garweyn oo maraya in laga qabto ayaan ugu baaqayaa. Haddii laga qabo waayo, magaaladan yacni qas iyo horumar ayay dib ugu laabanaysaa wax wada haddii laga qabo waayo.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir oo goobta yimid ayaa sheegay in ay qalad tahay in waddo la xiro, isagoona muujiyey in wixii waddo xirid ah uu leeyahay duqa magaalada Muqdisho, isagoona xusay in sharciga lala tiigsan doono dadka sameeyey falkani waddada lagu xireeyey. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in dhammaan la furi doono wadooyinka magaalada Muqdisho oo xiran.
Wadooyinkii magaalada oo dhan ayaa la wada xiray. Wadooyinkii ay noogu deeqday dowladda Soomaaliya ee dowladda walaalaheena Turkiga, midii ay shacabku dhisanayeen, mid walbaaba in arrin amni loo xiro iyadoo hay-adihii ayna khusayso ayna ka warhaynin. Arrintaas waa arrin violation ku ah oo xadgudub ku ah runtii sharciga iyo nidaamka dowladnimada ah. Waxaan leenahay hay-adaha dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah Iyo safaaradaha iyo dhammaan cid kasta oo deggan magaalada Muqdisho oon rabnaa inaan u sheegno in waddanku uu shuruuc iyo nidaam leeyahay, shuruucdiisa iyo nidaamkiisana in la ixtiraamo ay waajib tahay.